Aroos bay ku kulmeen. Arooska waxaa lahaa inankuna wuxuu ahaa Cambare reerkooda, inantuna waxay ahayd Hurre qoys reerkooda. Arooskii markii lagu kulmay, Hurre siduu ii sheegay wuxuu yidhi inanta arooska lahayd waanu anoo dhowr nin baanu isnidhi, warba inanta iska eego, ilaa hadday inantu yar fool xun tahay heestaa laydinka helayahay. Dabeetana waxaanu meesha ugu tagnay inanaan tii aanu moodaynayba aan ahayne, dee aad yaabasaba quruxdii. Ha. Dabeetana arooska markaanu ka soo baxnayba cayaartii la qabtay.
La qabsatay.
Ha. Waa cayaartii aroosyada oo dee inta badan aroosyada dee cayaar baa u dhacda. Sow Cambaro markaas ma naqaana iyana cayaartii ku jirta. Dabeetana anaa heesta bilaabay buuri, anoo markaa la hadlaya, anoo markaa Cambaro imaan heesaynin, waxaan la hadlay buuri inanta la guursaday, maadaama aan reerkooda ka soconno, dee talo iyo waano iyo baan Yaan siinaya buuri.
Ayada ujeediyo.
Marka Hurre ayaa heesta bilaabay. Wuxuu yidhi: deeqa yahay la guursaday, aqalkan daarta laga dhigay ee lagu xidhay daroofyada iyo dadabtan wada qardhaasta iyo barada liidada lagu daahay iyo dalladahan wada xariirta ee dusha kaaga soo xidhan iyo waan arkaa darfuuley hoostaada lagu daadsay, dadkiini muxuu maal iyo dufan iyo adduun helay? Adiga waan arkaa barwaaqa adduun kuu dhammaataye, dee reerkiini waxaan makula qabaa mise keligaayunbaad mise doogsin keligaayabaad ku dabaalanaysa? Haddaba yaan dadku is odhan damac baa idiin keenay. Misna waxaan ku sii daray: waxaa darajo raganimo iyo dun iyo dhaqasho leedahay hoos uguma daadegin, dusha se laangobaata, dayax soo baxaata, geenya aan la diifayn oo dalsan lagu dhaqaata, cusub aan diq laga dhigin iyo dooqun oo baxaata, anna inaan dadkiina ahoo dusha bahala jira iyo dooyo ku abaan ahaaye, afar haloo dantaada ahoo duurkuula iga maqan. Dacwadda hore waxay tahay: ninka dadabta baalida galay waa duloobaaye, shayga dabadda kaa tegaya maryahaaga daahiri. Dacwadda kale waxay tahay: dugsi weeye xooluhu kiila aana darandeeriye, dunyadu yaani kaa lumino, dul iyo hoos buu ogo. Dacwadda kale waxay tahay: dulmisayga kaa hela diida iyo kusha ugu xuna waa dignina, labadaa dibnahaaga ka ogo. Dacwadda kalena waxay tahay: niman daalinaa jiroo dembi iyo dhagxumo iyo dux waxaan ku gelinay kugu dayaya baa badane, duxatada iska ogo.
Kolka waa inantu waa reerkooda oo leeyahay in la inaceebayni.
Haa.
Sidaa u
Haa, talo iyo waanu siinayaa leeyahay halkaa.
Anaa danjira noo too.
Haa, inantiiba waano iyo talo iyo Dee qurux waad leedahay oo si wanaagsan baa lagu aroosay oo dabeetana Cambaro ayaa heestii qaadatay.
Waaninaya.
Waxay tii: goortu waa habeenimo, waana heel cayaareed, halqina waysu soo galay oo hare laysu garan maaye, inankaaga heesayo hortaan isbaranay, haybtaada noo sheeg. Yani waxa la doonaya la sameeyo. Ha, dee bal meeshaad ka timi iyo waxaa tahay iyo meel lagaga jawaabi kara in la helo.
Isu kaya sheeg,
Isu kaya sheegtay.
Way tahay.
Dabeetana Hurre wuxuu ku jawaabay: haybdoon haddaad tahay hoygiina inageeyo, hararkaaga iyo gogolo hooyadaana iga qariyo, hasaaway qabo igu haybsan dabade. Yani dee meel habboon aan isku waraysano dee samee, halkan ay igu waraysanin.
Agey.
Waa fagaara meeshan.
Ha, meesha waa fagaari laye.
Way tahay.
Cambaro waxay tidhi: sidii hogol kaliileed oo ka hilaacday hawd sare, inankani han weynaa sawdiga hawada koray, niman halowla maadhin iyo boqol baar madow horin oo la heshiinin aabbahay, hareer aan u dhiga daayo hadalkaba maanigo furabay.
Fariid.
Xaggaad hadalka dib bay isaga doonaysa.
Hay.